Yaasmiin u share gareeya. Yaasmiin ayba isku wada taagayaan, waa fashil Yaasmiin, waa sidaan Yaasmiin, waa sidaan ay wada leeyihiin. Wallaahi bilaahi talaahi, naagta markaa adiga fashilan tahay basay ku taageeraysaa. Naag markaa aad ka hoosayda basay ku taageeraysaa. Markaasaa gabadhii waxaa laleeyahay, gabadhii Yaasmiin ayadaa qaldan, ninka waa ku ninku hadda waa qabaa gabadha, life uma soo geli, ma qaba hadda gabadha ninkan, way kala tageen, way guulaysatay, ilmaheeday korsatay. Culays yar miya inaa ilmahaada korsatid, nin aa baasaboor ku qaadatid, ilmo kalowsa dhalin aa soo qaadid, intaasna asiga aa la nooshahay, UK-na ay tahay meel mataqaanaa xooggaaga ku joog ay tahay, oon ahayn Yurubta kale xitaa. Nin meeshaan ku keenay gabadhu, ninka hadduu keenay gooni isuma dhiibin, ninkii kamay cararin, sharciga ku qaadatay, naagtiisuu ahaa, intaas wuu la noolaa, ilmaheediiyay keentay, adi shaqayso yiri, meesha yartaa asaa u furay, ninkan markaa wax ku darsanaya asaa ii fasaxon weydiistay tiri. Arka naagtii, arkan ayuu tusaayey markuu duubaayey, saa isla hadlaayey, micidaa ujeeda life muu ahaa. Fideoga meel dhigto maanta TikTok kusoo fasaxa, saan ku ceebooba. Ani fideogaasaaba u karahsadayba ninkaaseeto. Qof shaqa ka yimid oo dhar bedelan oo dumara oo kaamiro la daba taagan, ani meel xun kama imaan, shaqa lee ka imid ay leedahay. Ka waran ninay la sii socotay, ninay la soo socotay? Fiiri, naxariis ninkaaga haddaa ka weyda, nin kaloo naxariis ka helaysa haddaa ag tahay, maaragta, u dhawow. Taasaabaa ningin leeyahay, because fiiri, media nin oo gurigaa soo gashay, shantaa shaqo ka timid, wuxuu ahaa xataa meeshay shaqada u joogtay inuu ka doono ahayd, ma fahanta? Hadduu ilmaha dadu uga tagay haysto, haddii kale inuu weji fiican ku sugay ahayd. Arka naagtan shantay ka shaqo ka timid, ayadoo naag la qabaa uu kaamira uu ka duubooyaa. Yaa kaasoo kale naxariis maa laga helaa ninka nuucaas u dhaqmaaya? Ninka gabadha kaamirada la daba taagan, war ninkaas si kasta oo looga qaldan yahay, fideogii aan arka gabadhaas inta shaqa ka timid, iyadoo daalan, ayadoo sii jeeday, iyadoo soo jeedo, dhar bedelanaysa, kaamirada ka duubaye, naagaha garab siinaya, waa nin wanaagsan dhahaya. Aniga I don't know why waxay ku xun yihiin gabadha horumarka ay samaysay, ma fahantay? Gabadha hadda gabar British waaye, gabar dhalasho qaadato waaye, naag shaqaysato oo taxpayer waaye, oo hadda ceyr qaadan waaye, naag iyadoo waddanka intaas ku cusub saas horumar u gaarta waaye. Naagaha odayaasha ag fadhiyo ilmo la'aanta oo ilmahoodii kasoo ilmahoodii dayacan yihiinow, oon waxeera eegmadgudbayaasha ag fadhiistayow, oon wax oo horumarahay samaynayaan la arkinow, gabadhan ka fogaada, gabadhan iskaaga fogaada. Naag UK la joogtana horta sharafteeda si saa'ida uguma taagsan karto, ugumana xadgudbi karto. Qof kasta inay sharciga la aado waa. Yaasmiin, inaad dadka wareysatid maaha. Waxaa arkay luuqad, wallaahi wiilashaa si naxariis le wax u weydiinayo. Ninka ku qabayn, ninkii oo waxay leedahay ninkii ima qabo, wiilkan waa wada shaqaysanaa, ninkan waxaa waaye. Hadda fiiri, media wuxuu usoo fadhiisanayaa gabarowsa qabin. Waay ugu soo fadhiista hadda gabadhan ma qabee? Gabadha inuu furo asaa sheegaye, waay uu ugu soo fadhiista miidiyaha naagaada qabin? Naagaada qabin miidiya ma usoo fadhiisan karta adi? Maxaa kala dhexeeyey gabadha markuu miidiyaha usoo fadhiisanayo? Waxba kale ma dhexeeyaan, laakiin ani waxaa idhibaysa naagahan gabadha u gacno qabanaya ninkii oo eryanaya oo nin kalaa jiro, mid kalaa jiro, 10 nin ha jirta hadday rabto. Soo ilmaheedii ma haysato, kama noolo, wax kastay soo martay, yay wax ka sidataa hadda? Weelkeeda yarkaa hadday meella fadhiisatay, diiday, ay kala tagtay, ma loo qasbaa micnaha shaqadeedana? War wiilka yarkaa xataa ha guursata hadeertaan, sooma madax bannaano iyo xorriyaddeeda ku haysta. Cidda ku haysata yay tahay xorriyaddeeda? Fiiriya horta, fiiri, lacaguna lacagu rabitaan ma samayso. Gabadhan horumar oo ayada ay leedahay gacanteeda, gacan maal waay, gacanteeda cilaanay ku saartay, lacagtan ka samaysay, ilmaheedana ku biilanaysay. Ya inay imaatay UK-na qadar Ilaahay aheedoo asaga sabab u noqdo, wayna imaan lahayd, wax Ilaahay xaggiisa ka qoranay ahayn, qof celi karana male. Laakiin aniga halka midoo idhibaysaa waxay tahay in dumarka dhan ay sameeyaan inay xeheeto, inay dumarka dhan sameeyaan qodada ay agmarayaan, inay dumarka dhan sameeyaan inay gabadhaas falanqadii ku leexiyaan, ay gabadhii ka xumaadaan. Adduunka naagaa u neceba, naag waxaa ugu neceba gabar horumar gaartay, gabar rag iska celiso. Naaguhu ma arki karaan doqomada. Meeshaana waxaa soo fariista waa naagihii doqomada ay nimanku kasoo adkaadeen. Bacaa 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 bacaa, naagta ayadaa qaldan, naagta ninka waxaa ka masayriday, naagta waa laga masayri. Oo hadday ka masayrdo, why not? Maxaa idinka khuseeyo?
Meeqa naagaa soo ooyeysa? Adinka inta yaa ini wada keenay? Naag kasta victim waaye, ninay victim ka tahay. Naagaha miidiyaha jooga ninay victim ka wada yihiin. Marka waxaa sugaysiin naag lee victim eh, soo maaha? Naag wax iska dhicida ma sugaysiin. Naag victim keliya aha u fadhiisaan oo ayada lee dhibaato loo geysto, soo maaha? Taas keliya ha sugaysiin, soo maaha? Waryaa, gabadhaha nimanka iska soo celiyey ee guulaystay taageera. Gabdhaha nimanka iska soo celiye ee guulaysta taageera. Iska daaya gabdhaha, faraha ka qaada kuwa dhibanaaba inu ku badane. Hal 1% hal gabaroo guulaysataa la arkaa, inta kale nimanay ka soo ooyaan, ninay dhibaateeyey, ninaasaan yeelay wada dhahan. Inta badan nimanay ka guulaysta. Naag kastana waxaa waaya ninkaada rabin ooda farxad ku haysanin, isaga tag, midaa farxad ku haysata raadso. Meeshan qasab maba taala dunida. Ilaahayna waxba qasab uma uusa samaynin mogt. Qasab Ilaahayba uma samaynin dadkan. Shaashada gargaraaca, shaashada waa in la joogaya 30 minute, 20 minute hadda kadib eh. Marka wallaahi gabadhaas aniga waa ka yaabay ee gabadhaas gabar horumar gaarta waaye, ganacsigay samaysanaysaa. Nin ma rabiyey tiri, waxba ma rabiyey tiri, nin dambe ma rabiyey tiri. Xalay inay saas isu dhiibto oo mataqaanaa ay saas u hadasho ma rabin, ma fahantay? Codkeedaan dhegeystay. Inaa iska shaqaystaan rabaa, nin ma rabo, waxba ma rabo, hooyo weynaa noqday, waxaasaa noqday ay leedahay. Weli ma weynid, Yaasmiinay. Hadda nolosha kow hadday kuu taabo, hadday kow kuu taho, jihaadkii ilmahaada, koriimadoodii, wareerkii aad kasoo gudubtay iyo Afrika ilmihii inaad ka keentay, inaad baasaboor wadankan ka qaadatid, dhibaato badana usoo martay inaad guulaysatid. Maa hadda niyadda in lagaa jabiyo. Miidiyaha meelaha lagugu caayinaana ha dhegaysanin. Habrahan wada victimka ee madaxa leh oo 90 jirada mataqaanaa ee miidiyahan fadhiya, inta waxa fadhiya mataqaanin adinka. Meeshaa naagaha joogaa kaamirada gadaashooda ka hadla, wallaahi bilaahi tallaahi waa over 60 waaye, xataa 50 maaha. Madaxaa duqaysanba ayaga dhan. Markaasay markay gabar arkaan yaro qurxan oo nolosheedu isku aadaba, waa iska raaricinayaan qaaqaaqaaqa. Yaa maxkamadaha ininka wacday oo dadka u kala xaqdhowreyni dhah? Ninkan gabadha usoo fariisanaya isagoon qabin, muxuu ugu soo fariisanaya miidiyaha gabaruusa qabin? Waay oo miidiyaha ugu soo fariisanaya gabaruusa qabin ninkaas? War nimankaana xishoodan ku dhaha, naag haddaa kala tagtaan ha ka daba imaanina miidiyahan. Oo nin mar haddaa kala tagtaan xataa shaabad miya micnaha miska imaanaya? Gabadhan ha laga fogaado. Gabadhan waxaa waaye gabadh guulaysata waaye. Walaalayaalow, nin aad ilmo kale ku guursataan waa taqaaniin culayskiisa uu leeyahay, ood Afrika u joogto oo biil aa ka rabtid, oo ilmihii inuu kuu keeno aa ka rabtid, oo waxa uu sameynaa markii horena aan kugu keenin isagoo ilmahaaga kugu shukaansaday, waa ogtihiin. Inuu mataqaanaa adoo ilmo dhalo, hooyo stress qabto, ninkaas la nool oo wadanka UK na markii qof uu ku keeno 2 sano, 3 sano xuquuq ma ku lihid, ma fahante? Markii qof ku keeno wax badan kuma lihid oo baasaboor la oo ku keeno xuquuqda, xuquuqoo dhanba ma lihid ilaa aa mataqaanaa adiga le inaad shaqaysatid basa xuquuqu heli kartaa. Dadka meelo badana culays laga saaraa qofka markuu imaado wadanka ku cusub yahay, qof keligii shaqaysto madax bannaan uu ahaa, qof uu gacanta usoo galo dhibaato badanaa lala kulmaa. Markuu qof gacanta usoo galo oo qof magaalo kaaga soo, hadda fiiri Yurubtaas haddaa kasoo gurtida, Yurubtan aad timaado oo qof aa gacanta usoo geshid, gurigiisa soo geshid, adoo Yurubiyaanaha dhibaato kala kulmay. Wallaahi bilaah tala dhibaato badan ee culaysaa kala kulmaysaa. Tallaabo horumara inaad samaysid ma ogolaanayo qofkaas. Marka culaysuu kugu samaynaa, ciladow kuu samaynaa, lugooyo kastoo u dhaqaaqi kartou kugu samaynaa. Lug inaad la baxda iyo laan oo horumar samaysid oo dadka kamid noqotid malaga dad saasaa jir, niman saas ahoo waxaa jiro gabadhu inay horumar sameydo ogoleen, naaga saasoo ninka inuu horumar sameeyaan aan ogolayn ee meel kasta culayska dhigaya si uusan ninkan u tallaabsan horumar u samaynin. Noloshaan haddaad horumar ka samaynayn, qofku lugoynaa maba aha inaad la noolaatid. Wallaahi bilaahi, horumar amaa samayne, horey amaa u socon kartaa. Qofkiiyo wax kugu tarina niyadiisa saafi ma tahay, waa is okay. Laakiin inaa maanta Yaasmiin ku wada xoontaan, halka gabaroo meel nin iska saartay, ka danaysatay, dhibkay soo mari karta soo martay, maanta meel shaqo yar ka furatay, wiil sheer la noqotay, ninkay wadataa, ninkay wadataa, wiilka xataa ha guursata hadday rabto, hadday isjecel yihiin.
Maxaa idinka qusa? Xala dhan way fasiraysa, wiilku waa iga yaryahay, waa shaqaa naga dhexayso, lacagaa isku darsanay, shirkaana waxaas looma baahna. Yaasmiinayba inaad ka hadashay, Soomaali lamaba qancin karaba. Yaasmiin, wallaahi Soomaali lama qancin karaa ku dhah. Ninkan kale ee gabadhaanu ka tagtay, walaalow aqbal gabadhaa. Ninkan waxay aheeto, hadday kaa tagtay ee kaa danaysatay, ilmaha yararkaa buuq ha ku furin ood adigu dhashay, adi buuq ha isgelinin, ha kala raadso, dhibaataba ha gelin. Way aa dhibaato u gelina. Yaasmiin u share gareeya, ma fahante? Yaasmiin u share gareeya. Marka halka dhiba ugu badanoo jooga waxay tahay gabdhaha. Gabadha falanqaynayo, gabadha falanqada ugu hiiliya oo Ilaahay ka cabsada oo waa taqaaniin nin meeshaan ku keenay. Gabadhu ninka hadduu keenay gooni isuma dhiibin, ninkii kamay cararin, sharciga ku qaadatay, naagtiisuu ahaa, intaas wuu la noolaa, ilmaheediiyay keentay, adi shaqayso yiri, meesha yartaa asaa u furay. Ninkan markaa wax ku darsanaya asaa ii fasaxon weydiistay tiri. War adinku intee ina qancin karto gabadha inay hore u socoto inuu ninkaanu garab ku siiyo u dhibsaday? Marka Yaasmiin, naagaha fashilmayow oo ilmahoodii gacanta ku haynow oon soo wada karinow oo marka horena aan korsanow oo haddana oo mataqaanaa nolosha ku dhibanow oo kelida meesha ku fadhiyo, hooyo ilmo usoo daashaa, hooyo taqaana, hooyo ilmo taqaana magudo, hooyada ilmaheeda soo korsatay oo ilmaheeda usoo daashay oo dhib badan usoo martay aa ilmo taqaano, ma fahminino? Marka hooyooyinka ilmahooda aan korin ee inta dayriyaan isaga soo tageen ee nin islaameed ayagoo gablan camala ag fadhiyaan inay gabadha ay ku taagsadaan maaha. Gabadhan ilmaheediina dhabarkay ku xiratay. Ani hooyo kastoo ilmaheeda dhabarka ku xiratay, wax kasta ka hormarisay, aniga hooyadaasaa guulaysataan aaminsan. Hadde gabadhan waxayba ku dartay intay ilmaheedii hormarsatay ee haddana waxay ku darsatay ganacsina inay samaysatay, ay hormartay, ee sitiisana wadankii ka qaadatay. Yutiinkii waxaas inay easy yihiin in loo maro adoo qofku keeno oo madaxa kaaga taagan yahay, waxaas inay easy tahay maa u malaysaan in lagu maro? Marka dumarka xaasidiinta ahoo magudbayaasha ahoo iska fadhiyo caloosha weyn, ilmahoodiina mar hore soo dayacee kasoo tageen ee nolosha ku fashilmo, nin iska ag fadhiyo, ruuxa iska hadal, inta shaah cabaan oon soconaynin, exercise lahayn, meela iska fafadhiya, ilmo u toosayn, keligood meel kasoo toosa iyo odaqanaxa gabadhii waxay rabaan inay say rabaan ula hadlaan. Maxaa halkii gabaroo guulaysatay aada ugu isaga laalaadisaan oo nin iska dhiciday? Muxuu ninkaan miidiyaha gabadha ugu soo fadhiisan karaa? You have to inaa weydiisiin. Gabadha waa kala tagteen, waay aa miidiyaha ugu soo fadhiisanay hadda? Gabdhaha naagaha xunka, naag kasta ee aragta naag guulaysata ka laalaado waa naag fashilan, calool weyn oon subaxdii soconaynin, exercise aadaynin, ilmo u kacaynin, ilmo korsanaynin, caafimaadkeeda iyo fitamiinkeeda ka warqabin. Waa yaa oo mataqaanaa nimankay la joogaana aan guulaysanayn. Ninaa qabtidna guulaysama, midku qabaana guulaysanayn, because qofku hadduu asagu fashilmay, qofkii uu soo ag fadhiistana wuu fashilmayaa. Dee ninkaan nin asaguba ganacsi haysta waay, wax badanaan ganacsigiisa aan guulo gaarsiiyey tiri, oon la garab galay tiri. Ma fahantay? Qof guulaystahaahu qofka kale oo wax ku darsadana wuu guulaysanayaa. La ogaada dee, because qofkaan maskax soconayso oo nadiif aha ku jirto, hore u soconayso. Laakiin habraha xunka ah ma gudbayaasha ah ee meeshaan 4-tii sano ugu dambeysa ka caaytami jiray oo ilmo korinayn oo keligood meel fadhiya baxaxbaxaya, kuwa ilmihii ka koreen ee sigaarka la taagan meeshaan, habro xun oo wada madax coorcooray oo afartiina ku hartay oo wada madax daqana xale oo gabadha ku dheggan. Gabar horumarsanaan anaga aragnay, gabar oo ninka daba cabaadaya aragnay, gabar ganacsi samaysay aragnay, gabar ilmo yaroo qurux badan korsataan aragnay. Yaa markaad ganacsi iyo iska daayo, wallaahi gaari haddaad soo iibsanaysid, ninku garab istaago oo gaariga midka fiican iyo midkaan fiicnayn yaqaano. Haddaad ganacsi samaynaysid, qof ganacsiga kaaga horreeyay, rag aragti wanaagsan oo lala tashan karo ooda wax dana kala haynaa jiro oo aragtidoodu fiican tahay, ganacsi kaaga horreeyey, baabuur kaaga horreeyey, waxaan aa qabanaysa kaaga horreeyey, wax colaada aan kuu qabin oo kuu sheegaya dariiq aa ku guulaysan karta haddaa ganacsigan bilowdid. Dad saas ahaa jiro, wiilal fiican ooda wax danana aan kaa lahayn, adiguna aada kala haynaa jiro oo dad walaal Ilaahaye ah. Ragga ma wada xumo. Marka iyo ninkaan dhaha, ninkan wuxuu yidhi, aa layidhi wiilka gabadha oo ganacsiga ku darsatay wuxuu yidhi, intay kuu dirsatay anaa kuugu daraayo ee naagtan ganacsiga ka bixi, naagta horumar uma ogoliye.
Inay cagahayga hoos timaadaan rabaaye, garab igu sii naagtan qanacsiga ka saar, iigu tag naagta camal, iigu tag naagta, ii gacna qabo. Marka Yaasmiin inay inta miidiyahan timaada maaha ay tiraahdo, "Waryaada, maxay heeto, aniga saas miihi." Inaa iska dhaadhicisid maa. Meeshaa naaga fashilmayaa joogo, ma fahminino? Meeshaan waxaa joogo dadka igu soo darsanaya qofkan. Meeshaan naaga fashilmay ayaa joogaan, fashilmay, habre ilmahoodii soo dayaceen, odayaal qanaxyaa ag fadhiyo oo gablanahoo meeshaan fafadhiya, kuwaan weligood shaqo tegin oon horumar qaadan oo afartin madaxa uga soo tagto, madaxa qanaxa lahoon ilmo subaxdii u kacayno, iskuul aadayno, shaqo aadayno, subaxdiina halkaan soo fariista, galab habeen ilaa habeenkii halkaan fariista, wada saliid lahaa halkaan jooga. Ee 12 maanta in la iscaayo nolosha u maleeyeenoo wax yaroo waxbarashaa iyo wax yaroo nolola aan samayn karin oo maskax horumarta aan haysanin oon jirkooda iyo noloshoodaba aan ka warqabine, waalwaalana halkan joogo oo wada futo mudaca leh. Waa la yaaba wallaahi bilaahi. Gabadhiyayba war halka naag 1% hal naagaa laga yaabaa naag ninka dhinac iska soo marsiida in la arko. Inta kale naaga wada ooyaa, kaniini loo soo wada qoraa meeshaan imaaday. Habra weli kaniini u baano, xataa kaniiniga diiday oo inta dhakhtarku usoo qoray laqi diidayaa joogaa meeshaan. Ma fahminino? Markaasaa gabadhii waxaa laleeyahay, gabadhii Yaasmiin ayadaa qaldan, ninka waa ku ninku hadda waa qabaa gabadha, life uma soo geli, ma qaba hadda gabadha ninkan, way kala tageen, way guulaysatay, ilmaheeday korsatay. Culays yar miya inaa ilmahaada korsatid, nin aa baasaboor ku qaadatid, ilmo kalowsa dhalin aa soo qaadid, intaasna asiga aa la nooshahay, UK-na ay tahay meel mataqaanaa xooggaaga ku joog ay tahay oon ahayn Yurubta kale xitaa. UK marka lagu keeno wax caawimaada oo lacageed ma lihid, waa inaa xooggaaga cuntaa. Qofka ku keenay ayaa la rabaa inuu ku biilo muddo 2 sano iyo wixii ka badan ah. Waa inaadna adareyskiisa aad ku qasban tahay inaad ku jirtaa ilaa aad baasaboorka qaadatid. UK is not easy. Qofku keenay oo ku qaba inaad la noolaato waxay u baahan tahay hadduuse qofka inuu qofkaasu qof wanaagsan yahay oo horumarkaaga kula rabo, wax culaysa aada dareemin. Hadduu qof xun yahayna, dad badana UK waxaa jira guryaha ku jira dowladdu ogeyn, dad keeneen la gumaystaa jiro. Ma fahminino horta adi dadka baasaboorada la dadkay keeneen dad badanaa lagu dulmiyo ku jiraday meeshaanaa jiro. Gabadhaan geesay uga baxday, wallaahi bilaahi talaah, dad badan baa lagu dulmiyey meeshan. Gabdho badanaa la keenay guryaha lagu xirtay ayaa meeshii lagu keenay kaniini depression loogu bilaabo, haddana shaqaalo oo usii noqday markuu waalaya UK joogaan. Taas ma ogtihiin horta? Gabadhaan intaasay ka badbaaday, ka baxsatay, qof aqli badanay ahayd. Dadka la keeno dowladdu sooma daba gasha dee. Gabdhaha la keeno ama wiilasha la keeno, ma aha gabdho iyo wiilalba waa lagu dulmiyey. Wiil ku dulmanaan xataa arkay oo subaxdii sidii cunug yar sofogay la yidhaahdo meelaha ku soo hay, gurigana inta laga xirto, xilligaasna keen la yidhahdo, xilligaasaan soo noqonaa ee magaalada la aadayo aan arkay. Ragna waa ku dulman yihiin, dumarna waa ku dulman yihiin. Dadka la keeno dad wanaagsan hadday yahay qofka ku keeno, hadduusan qof wanaagsan ahayn dhibaato badanaa kala kulmaysaa. Marka gabadhaaneeto dhibaatadaas way u adkaysatay, way u adkaysatay because qof yoolahay ahayd, qof aqli badanay ahayd, gumaysi badan way la kulantay, ilmaheedina way isku keensatay. Maantay rabtay inay ka baxdo oo ninkiina inay ka baxdo inuu miidiyaha ku ceebeeya. Marka hadday ka baxayso ay gooni u istaagtay inuu miidiyaha usoo galo, nin kaley wadatay, nin kale alaab isla dhaqaayeen, nin kale meel kula xirneed, nin kale inta ka dheehaysay, nin kale inta ka yeelisay oo been gabadhii uusa qabin uu ceebeynayaa. Xilligaas xitaa isma qabnay dhehaysa uu sheegayo xitaa wiilkay anigana meesha shaqada maba isku soo gaarnay tiri, habeenii maalina kalena maalinta uu jiifa, anigana habeenkii waa kasoo tagaa. Ilmihiina hadda waxay tiri gaarigayga wax ugu xiran yihiin tiri, waxaas waa inay raadisaa Yaasmiin ay ka furtaa. Waxa uu la socda gaarigeeda meel kastoo jooga, shirkadda gaariga kasoo gata ugeey. Haddaa adig gadata gaariga oo buuggiisa ku qoran tahay, shirkadda gaariga kugey, logan ugu jiro oo meel kastoo taagantaha uu ka arki karo teleefonkiisa, waa inaad ka furtaa, because ismaba qabtaanbe meel kastoo joogtid inuu la socdoba maahane. Sababa meel kastaa joogto oo ula socon karaa. Bahalkaas kasoo fur, geey meesha baabuurta oo lagu habeeyo, bahalka ku xiran kasoo fur oo meel kastoo joogto oo ogaan karo. Midda kale waxaa samaysaana Midda kale waxaa samaysaa marka, waxaa inii sheegaa dadka gabdhaha meeshaan iska qaylinaa Yurubta kale joogow. Ani Yurubta kalena waa ka imid, UK-na waa ku noolahay. Dad badanoo la keenay baa dulman, dad badanoo la keenay baa isla hadlay, dad badanoo la keenaa qayirmay oo isdheheen oo xataa meeshaan maxaa ku keenay taagan, qaabay u laabtaan la. Waarid la keenaya ilmahoodu xataa ku dulmiyeen, waarid la keenay oo waayeello ahaa ku dulman halkan xitaa. Aduu qof la qabaaba ka hadlaysiin dadaa ilmaha waaridkood, hooyooyinkoodii, aabayaashoodii inta keeneen ay halkaa ku dulmiyeen, ay bannaanka ka tuugsanayaan, dowladduna aysan wax u ogolayn oo la keenay, aysan wax inkamaba dowladda ku lahayn, oo wax la siisiiyaa 10-ka iyo 20-kii dadka magaalada dadka isu sheeg sheegaa wax siiya meelaha wuxuu shaax uga cabo. War meeshaan waxaa ka jira gabadhaanu ay ka badbaaday dhibaatadaasna way soo martay, ma fahanteen? Marka iska daaya, iska daaya, mataqaanaa enxeheto gabadhan ku wada shidanaysiin, gabadhan aa ku wada shidanaysiin. Ninkan awood inta ku filan iyo culays asaa soo saaray, asaa soo saaray ee wayla kici weyd, wayla kacaa kuftay, wayna kasoo gudubtay. Maaha marka habrahana maantana gabadha saxan waay, gabadha saxan waay. Alla, habar fashilantay maxay gabar oo guulaysatay la jeceshaha fashilka? Habar fashilantay ee ilmaheediina gacan ku haynin, oday qanaxana ag taagan, ama odaya ilmo ama gacan ku haynin, ee wada madax basbaasa leh, ayaguba iska warqabin, 90 jiro fashilmay ee afka daaqaduhu maqan yihiina halkan fadhiya. Asay gabadhii, alla gabadhii nin iyo ayagoo iska laalaada ay soo gasha meeshaan, dhinaca waa la iska laalaadina, gabadhiyaa lala tegaa. Ciil naageed, naag guulaysata ama naag qurxoon ciilkeeday haystaan. Gabadha horta gabar yaroo qurxan waaye, ilmaheedu u qurxan yihiin, nolol samaysatay. Nin hore oo inta ilmo uga soo dhalay meeshii ahayd Kenya uga dhalay saddex cunug oo 12 sano soo salaamin, maantana ay samaysay inay midkan uu soo dhoofiyo ee ilmaheeda isagoo kusoo dhoofi kara uu keligeed soo dhoofiye, ilmaheeda uu usoo qaadi kara mogta. Markuu iyada u dacwoonaya, hooyo saddex cunug leh oo nin kale u dhashaan guursaday, UK waa lagu keenaa, ilmaheeda wuu ku keeni karay. Iyadii markuu keeno ogaaday oo majiijiyey oo ilmihii keenay, laakiin majiijiskaas waa u adkaysanaysaa. Hadday mar niyadda kugu jirto dhibkaa mar baad ka bixi doontaa. Hadday kugu jirto waxba kuuma dhibaya dhibkaas, culays iyo stressn kama qaadis. Maalinaa guulaysan doontaa hadday kugu jirto, maalinbaas wax dhiba oo ku gaaraya ma jirto, ma fahanteen? Marka waxaa inii sheegaa naagaha miidiyahan joogow, adinka hadday idinka halawdo noloshaanu idinka qarribantoo qaaba u socoteen, la'diina maskaxdii dantay istaagtay oo meel ay idinkaga dantay inaad wax caydaan un keliya, gabadhii miidiyahan timaadaan inaad iska raaricisaan aad timaadaan wax falanqa sideedana waa danni, Ilaahayna danni ma ogolabo. Danniga iska daaya, danniga iska daaya. UK-na soo waraysta dhibka yaalo, dhibka yaalo UK soo waraysta. Ha iska soo haadina gabadha waatan walaa ninay wadatay, ninay wadatay, ninaa la wadanaa. Noloshu nin la'aan maba soco karta. Garab ama walaalka ha ahaado, in adeerka ha ahaado, naag waxaa waaye qofkii. Aniga hadda fiiri, wiilal badanoo walaalahay waxaan haystaa waxa aan qabanayo de wax igu garab siin kara, ii sheegi kara wadadooda oo wax naga dhexeeya jirin. Only keliya maaha ninkaaga. Qofku markuu ganacsi rabo, horumar rabo ama howlo inuu qabto rabo, dadka bannaanka wuu u baahan yahay oo aragtida fiican ku daraayo. Ninka iyo noloshiisana waa mid ka duwan waaye taas. Waxyaabo badanoo adigaba ninkaaga aa ka caawin kartid horumarkiisaa jiro, waxyaabo badanoo asagu kaa caawin karaa jiro. Naagaha activekaana ayagaa wax badan qaban kara uusan ninku qaban karin. Naagaha activeka horumaro badan uusan ninku samey karin ninka way gaarsiin karaan, ayaguna way gaari karaan. Maa horumarkaas inuu cirka kasoo taga dad kale ula kaashana, nin ha noqdo, naag ha noqdo, xataa horumarka ay samaynayso uga khibrad badan xataa oo ninkeedu xataa intuusan khibraddaas aqoon laga yaaba xitaa, laakiin uusan nin xun ahayn. Laakiin dadka keena meeshaan, ninka naagta keentay, naagtii nin keentaaba way dhibtaa meeshaan oo inta lagu danaysta iyagana laga tegey. Ma fahantay? Gabadha marka hore ninkan xaq kuma lahayn, ayadaa xaq laheed, haddana ayadaa ka danaysatay, wayna kala tageen. Gabadhan ha ku dhibinina. Yaasmiin waxaa arka dadka inay qancisa iyadoo rabta xalay. Yaasmiin ay habeenkii iska seexo, ilmahaaga soo jeedo, waxba dad life ha usoo gelin, qolalka ha usoo korin, dantaada raaco. Dadkan ma bedeli kartid.
Taasaan ku dhihi lahaa. Wallaahi meeshaa naaga fashilmayaa joogo oo gabar sugaayaan, gabar soo guulaysatay. Maanta gabadhaas hadday soo ooyi laheed, ilmaha ninka uu kala wareegi lahaay, wax ganacsiga aysan hayso lahayn, meelay ku hoyatay aysan hayso lahayn, quruxu aysan ka muuqa lahayn, way la ooyi lahaayeen. Naagu ma arki karta gabar qurux badan oo guulaysata wax iska difaacday. Naag arki karta ma leh, wallaahi bilaahi talaah, naag arki karta male gabadhaasoo fashilantay, ninku ilmaha kala wareegay, wax ganacsiya aan haynin, wax shaqaa haynin, gurigay ku hoyata lahayn, guriga oo kasoo baxsaday, wax sharciya aan lahayn, oo ooyeysa waddada taagan hadday arki lahaayeen, naagu way la ooyi lahayn, ninkay caayi lahayn, because naagta waa fashilantay. Laakiin naag guulaysata hadday arkaan, naagu way caayayaan. Gabar guulaysata hadday arkaan, way caynayaan. Waa u fiirsada ani waxaan habro wada madax qanxayaa xabad sigaara kor u taagaa meeshaan ku jiro oo timo xun hadday kaamirada ay soo fadhiisato, timo xun oo taagtaagan loo wada madax qanaxa laha halkaan fadhiyo, madax koombaa leh oo xidida ka soo jeedaano, habar walba gadaal bahalkii sawirka gadaashiisa sigaaray kor u taagay. Markay kuu hadleena, naag weyna, naag xaniyalaho khatar ahaad u haysataa, waa habar qanaxoo indhihii caad fuulay. Habraha meeshaan ku jira, habraha meeshaan ku jiro sigaaray kor u taagayo, habar xunoo daba mudaca lahaa meelahan fadhiya meeshaan ku jira oon hore u socono, xumburuqahoo calooshu geedkaas la egtahay oo say sokor iyo shaax u cabayday calooshu ka horeydo iyo naasuhu cajiraduna dhammaadeen halkaan fadhiya oo gabar kastoo soo guulaysata meeshaan ku suga, wada madax koombaa leh, koombo tima laga taagtaagayaa meeshaan gadaala ku jirto, af Soomaali ku hadlayso. Ise gabdhaha waxay leesaa waaye meel xun keliya inay warka positive aba Ilaahay ka ilaaliyaba, negative socdo waaye. Habartu hadday qanax noqoto, indhuhu caad koro, waa negative miiran habruhu. Wallaahi bilaa gabdhaha dhalinta yar inaysan negative aqoon, way ismiisaamaan. Ama dadka waxbartay ama dadkaba positive-ka ah waa dad wanaagsanba. Gabar fashilanta bas, gabadhu hadday fashilantahay iyadoo qaawanoo lasoo tuuro, ilmihii laga reebto, sharci la'aana arkaan, "Wallaahi ninku waa xumeeye, wallaahi ninku waa xumeeye," because waxay u jeedaan naa ka liidato oo madax koombaalahay arkeen. Laakiin naa qurux badan, ganacsi samaynayso, saa u gaardinayso, fiyooro daadinaysay arkeen, nina ka daba ooyaayo, aasay dhaheen, "Waa kana indhihii caadka ahaaye, madaxii teetanada ahaaye," ay kor wada taagayaan, ee iyagaaba gugubanaaba gabadha quruxdeeda. Ninku wuxuu gabadha usoo silci waaya isleeyihiin. Qof karti leh oo horumar leh lama silcin karo, lama silci karo. Qof karti leh oo horumar leh cid silci karta ma leh, maskaxdeeday ku joogaan. Laakiin habraha xunkaa wada madaxa ku xididada leh, afarta tini ku hartay, sigaarka kor u taagow, ood gabdhaha ceelkaanaad u fadhidaan adinkoo 90 jiraa oo ilmihiinni ku soo fashilmo, gacantiina aysan ku jirin oo wada sirow ah, wax alla waxay islaha ayaan la arkin. Mid fool qof ka liita, qofka ka liitay u heliyaan, laakiin qofka ka horeeya uma heliyaan. Miidiyaha markay arkaan naag ka horeydoo qurux badan ee nin ka daba orda, waa iska laalaadina, ama naag nin ka soo adkaata markay arkaan, way iska daba laalaadinayaan. Waxay sugayaan qof asaga ka liita inay arkaan, qof asaga ka liito soo dhibaato ku jiro oo meeluu ku hoydala oo homeless ay sugayaan, oo nin beerka ka soo karaaco iska ooyay sugayaan, because dhammaantood ninay victim u yihiin. Wayna ka gudbi waayeen marxaladaas, marxaladaas way ka gudbi waayeen. Hooyo kartileho cagaheedu ku taagan, nolosheeda positive tahay, wanaag keliya ka hadasho, maba arkaysid meelaha naaga jinni oo balaayaho daldalanaa joogo. Walaah TikTokan habro wada madax basbaasa lahaa jooga meeshaan. Waa waxaan la yaabaanay, gabar qurxanoo guulaysata maba arki karaan, waa lagu kacaaba, waa ciishoonayaan, sigaara kor loo taga, fuuf, naagtan quruxda badanoo heerka iyo ganacsiga isagaa gaarsiiyey, foolxumee u rabteen. Qof qurxan haddaa aragta, waa qalbigiisa iyo maskaxdiisa asagaa ka keensaday. Qofna intu kuu yimaado kuma qurxinayo, taas ogaada horta. Qof intu kuu soo istaago saas rinji kuuma marinayo. Horumarkana waa mida cagahaaga ku raadsato. Qofka waa kusii kabi karaa keliya, laakiin qof fadhiida cidunuma horumar karto. Laakiin habraha kuwa jalaska ah, gabadhan jalasa hadda laga wada noqday, naagaha positive-ka, gabdhaha positive-ka, gabdhaha horumarsanaya yaqaana, naagaha horumarsan. Gabadha naagaha negative-ka ka wada sheega waa habro wada fashilan, habro wada fashilan. Taariikhahooda dambe markii lagu sheega foolxun yihiin, waa aad ay u qaraar yihiin taariikhahooda gadaale. Markaasi waxay sugayaan naag taariikhdooda mid ka liidato wadato, naag ayaga ka foolxun, naag calool humburuqa leh, naag futo mudaca leh, naag naasa weyn, naag madax koombaa leh, naag xunoo sigaar kor u taagay basay sugayaanoo soo fashilantay. Taas waa u hiilinayaan. Laakiin naag qurxanoo saan dhehayso oo lacag samayday, gaarigeedu ku socoto, ilmaheedu qurux badan yihin, gurigeedana ayada leedahay, ma arki karaan.
Way ku fashilmeen nolosha, way cunayaan because ayagaa situation, xaalad situation. Ma qubaystayaal la yidhaahdo, ma socdayaal, mana socdaan, because qofka hadduu socdo subaxdii 1 saac iyo 2 saac iyo uu socdo, dhiiggaa wareegaya maskaxdiisa ilaa ciribtiisa ilaa wadnihiisa, dhiigga halbowluhu waa wareegayaa. Qofku wuxuu noqonaya inuu positive u bato. Laakiin qof aa markuu subaxdii soo kaco, kor inta soo fadhiyo, shaax iyo sokor iyo wax isu soo ag dhigayo, badar le isku wado, futaduna mudacee noqohe, calooshii iyo jirigan habraha wada dabada mudacaala way siqaan. Kahara Yaasmiin, Yaasmiin kahara. Ninku hadduu fiican yahay, orda adinku aaday. Yaasmiin raadkeeda kahara. Hadduu wanaag leeyahay, naaga adinku u noqda, waa keligiise. Hadduu wanaag leeyahay ninku, orda adinku aada daba mudacyaalow. Habraha wada caloosha jiirigaankaale, naasuu saasu kor saaran yihiin ee futada mudacaa ku fadhiya, dabada ku dhammaatay say u fadhiyeen, wada cajirada caatadaa leh, orda aada dee. Humburuqya humburuqdooda. Yaasmiin, ninku hadduu fiican yahay, aada dee adinku. Fashilme kor ha inii qaado. Bal qof fashilme qof inuu gacan qabto, qof fashilme qofna ma istaajiye. Orda aada adinku asaga. Yaasmiin afka kala baxa. Ninkay doontay guursay, ama ha ka yaraado ama ha ka weynaado, kay ka helaysa dareenkeeda iyo caafimaadkeeda iyo farxaddeeday guursanay. Weliba xoolo layskuma guursado, waa inaa qofka farxad aa ka helaysid, positive inuu ku yahay jirkaagaa la rabaa qofkan. Marka oda qanaxa oo duubay, arka naagtan saacaddaanay timid. Naagta hadduu hag inta siiyo dhihi lahay, "Saacaddan xaggee ka timid? Ma shaqadu waa ku soo daahday? Sidee taa ayada?" Laakiin xalay hadalkeeda maxaan ka dhagaysta mataqaana? Oo soos dhabarka uga sasalaaxo yidhaa, "Qubayso, biyo isku shushub." Maskaxiyan way degi laheed, way ku soo dhowaan laheed. Laakiin qofkiioo kulul oo ilaa maanta shaqaynayay oo 5-tii subaxnimo iridda ka soo galay, maskaxdu daalan tahay, oo kaamira ka duubaa intay dhar bedelanayso, buuqa la hor imaanaya. Nin jecel maa jiro nimankiina xataa adoo shaqo ka yimid oo daalan in buuq lagagu salaamo. Qof bini aadan jecel male, saqiir iyo kabiir, isagoo daalan in lagu buuqo. Xataa ilmaha iskool ka imaada ma ogolo in lagu buuqo. Ka daalan yihiin, positive u baahan yihiin iyo soo dhoweyn iyo hag inaad siisi, jirkiisa hoosu dabco oo fiicnaado qofku. Markaas naagta inta soo arde oo inta yiri, "Arka naagtan waa la qabaa, salaa la qabaa." Waxaasaa la qabi karaa? Yaa qabi kara waxaas hadda oo kaamira ka duuba asoo haddana soo fasaxay kaamiradii? Isagii ana ceebaysan, asagaana soo fasaxay. Shantay socotaa, shantay socotaa kulaha, asagaa isduqaynayo. Intee ka timid? Biyo isku soo shub, madax biyo isaga shub, waa kusoo daahday. Cilaansaarkan oo xabadka geliyo oo yiraa, "Isdeji, wax soo cab," oo talaagada wax uga soo bixiyo. Maybe gabadhaas ninkaas kama tagteen. Ti arkan ayuu tusaayey markuu duubaayey, saa isla hadlaayey, micidaa ujeeda live muu ahaa. Fideoga meel dhigto maanta TikTok kusoo fasaxa, saan ku ceebooba. Ani fideogaasaaba u karahsadayba ninkaaseeto. Qof shaqa ka yimid oo dhar bedelan oo dumara oo kaamiro la daba taagaan, meel xun kama imaan, shaqa le ka imid ay leedahay. Ka waran asaabrihii wada madaxa nuskaa lahaayoo indhaha ku xididada badnaa ay u soo fariisteen. Ma soco karto mogta, habar kastaahu ma soco karto, meeshaan ku jirtaa yaa habraha bidaartu wada gashay ee madaxa tuminkaalo afarta tini ka taaganta, cabadda sikareedka kor u taaga oo meeshaan jooga. Walaahi bilaa talaa waa ka yaabay. Yaasmiin ayba isku wada taagayaan, waa fashil Yaasmiin, waa sidaan Yaasmiin, waa sidaan ay wada leeyihiin. Wallaahi bilaahi talaahi, naagta markaa adiga fashilan tahay basay ku taageeraysaa. Naag markaa aad ka hoosayda basay ku taageeraysaa.